Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idinkiiba meel weliba joogtaan iyo si walba oo idin soo gaaraya muuqaalkeena, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hirgalka telefishinka RTN oo xilligan oo kale aad ka daawataan maalin kasta marka laga tago maalinimada Khamiista iyo Jimcaha. Qodobada aan barnaamijka kusoo qadan doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo jahawareer xooggan wajahiisa xilli ay kala doora la'dahay midkood Masar iyo Etoobiya. Diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba xayraad lagu soo rogay xilli dowladda Soomaaliya iyo amaro adag duldhigtay diyaaradahaasi. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen duulaankii shalay ciidamada Etoobiya ay kusoo qaadeen ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Hirgalka RTN. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Markan barnaamijkeena oo intaasi ka dhan kusoo dhawaada. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee sanadkan 2024. Saaxiibayaal, markan aan u gudagalno qodobadii barnaamijka aad ku daawateen. Waa Hirgalka telefishinka RTN. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gebi ahaanba maantay xeyraad kusoo rogtay diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib markii dhowaantan dowladdu ay amaro adag duldhigtay diyaaradaha taga halkaasi. Wariyahayaga Hanada Cali Guuleed ayaa warbixin umuurtan ku saabsan soo jeedinaya.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka labada dhinac ayaa gaaray heer in dagaallo ay dad badan ay ku dhintaan ay ka kala dhacaan Raas Kamboni iyo degmada Doolow, waxaana laga digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta sii socoshada khilaafka ka dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo. Dowladda ayaa hadda qaadaysa tallaabo kale oo uga sii dari karta xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Waxa ay maanta ay joojisay gebi ahaanba dhammaan diyaaradaha rakaabka ee Kismaayo tegi jiray, taas oo qayb ka ah sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u doonayso inay u awood sheegato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana Kismaayo ku sugan. Maanta waxaa la baajiyay laba duulimaad oo rakaab u qaadi rabay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Kismaayo aysan diyaarad uga imaan karin dhinaca Kenya iyo dhinaca magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaaradaha ku amartay in shaqo aan la ogeyn aysan ka qaban karin Jubbaland iyo in laba magaalo oo Jubbaland ku taalla aysan u kala duuli karin iyagoo aan soo marin magaalada Muqdisho si loo hubiyo waxa ay sidaan. Dhowr maalmood ka hor ayay sidan oo kale loo joojiyay duulimaadyadii magaalada Doolow ee gobolka Gedo tegi jiray, taasoo caqabad weyn ku noqotay dadka rakaabka ah ee ka safri jiray magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee kasoo safri jiray dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Shirka afaraad ee qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu haatan ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Haajir ayaa shirka ku sugan, waxaana uu inoogu warbixinayaa sida hadda xaalku uu yahay iyo sidoo kale wareysyo guud oo uu kasoo qaaday kasoo qaybgalayaasha shirkaasi. Haajir, soo dhawaaw.
Hargal wanaagsan ee Kulmiye. Halkan oo aan ka soo hadlaya magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka furmay Shirweynaha afraad ee qurbajoogta dalka dib u soo laabtay. Dabcan shirkan waxaa looga hadlayaa sidii qurbajoogta laisugu xiri lahaa, islamar ahaantaana ay qayb u noqon lahaayeen dib u dhiska dalka, iyagoo oo kaalin ka qaadanaya qorshaha dowladdu ay hadda u guureyso ah nidaamka doorasho qof cod ah, islamar ahaantaana la doonayo in lagu guuro nidaamka teendhada. Agaasimaha waaxda jaaliyadda qurbajoogta Guure oo ka mid ahaa dadka soo qabanqaabiyey shirkan oo aan wareysanay ayaa sheegay in shirkan uu muhiim yahay, islamarkaana la doonayo inta uu socdo inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u noqon doona sidii loo jihin lahaa qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Shirkan wuxuu ahmiyad leeyahay, waa shirkii afraad ee qurbajoogta Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabatay. Ahmiyadda uu leeyahayna waxaa weeye in dadka qurbajoogta oo dalka dib ugu soo laabtay la caddeeyo awooddii iyo caqligii iyo kartidii ay geliyeen dalkooda, loogana mahadceliyo, lana yidhaahdo waad mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya ee dalka ka jirta waxay u diyaar tahay in dadkeeda qurbajoogta ay soo dhoweyso, la tuso dalkooda waxa uu yahay, loogu baaqo. Xukuumaddan dan qaran ee wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre waxay u diyaar garowday, iyadoo la fulinayo tusaalooyinka iyo aragtida fog ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in qurbajoogta Soomaaliyeed lala tashado, ay qayb ka ahaadaan dimuqraadiyeynta dalka, maalgashiga, caafimaadka iyo arrimaha bulshada, iyo in dalkan uu u guuray doorasho qof iyo cod ah oo la rabo in dalkan la gaarsiiyo halka hiigsiga cusub ee loo guurayo oo ah cod iyo qof, inay qayb ka ahaadaan.
Marka shacaarka ama slogan aad dalbatay aad doorateen waa halganka dib u dhiska dalka iyo higsiga ee Soomaali qurxoon. Marka muxuu ku yimid?
Wuxuu ku yimid hiigsiga Soomaali qurxoon waxaa samayn kara diasporo. Diasporadaa wadda, iyagaa dalka dhisay, iyagaa wax fahmay, iyagaa dalkoodii iyo dadkoodii duruufaha ay soo mareen og, berigii horena caawin jiray, haddana la raba inay ka shaqeeyaan dimuqraadiyeynta iyo Soomaaliya qurxoon in la gaaro. Waxaa lagu gaari karaa iyadoo oo doorashooyin cod iyo qofa la gaaro, dalkana la maalgeliyo, lana dhiso, lana difaaco dalka.
Qurbajoogta dabcan way ballaaran yihiin, marka sidee u xulateen?
Dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan oo dalka ku soo laabatay baa lala hadlayaa, iyo kuwa dibadda ka maqanba inay dalkooda ku soo laabtaan oo ay qayb ka ahaadaan dib u dhiska dalka.
Waxaad soo hadal qaaday doorasho qofka coda in loo guuraayo. Marka makuu muuqataan sidee door ugu yeelan karaa qurbajoogta?
Dadka Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Qurbajoogtu iyagaa inta badan qabta istiraatiijiyadda iyo siyaasadaha dalka. Waxaan aaminsanahay haddii qurbajoogta taageerto arrintaas inay qayb laga ahaanayo, taageeradaas ay qayb ka ahaanayaan oo iyagu ay fulin karaan cod iyo qof.
Marka way ku muuqataa Soomaaliya in doorasho qofka coda loo guuraayo oo laga tegayo nidaamkii
Ha, waxaan aaminsanahay in doorasho cod iyo qofa ay lagama maarmaan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay dantoodu taa ku jirto.
Tan iyo 1dii Janawari ee sanadka 2024, dowladda Soomaaliya dabcan waxa ay jahwareer xooggan ka qaaday heshiiskii ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii Somaliland ee xilka ka degay Muuse Biixi. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin u eg kuwa colaadeed iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo u eg heshiis ay wada gaareen labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ha yeeshee markan waxaa shalay oo qura soo baxday ilaa iyo dhowr waraaqadood oo lagu cambaareynayo tallaabadii ciidamada Itoobiya ay ka qaadeen ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, ayadoo dhowaantan Soomaaliya mar kale ay sheegtay in heshiis ay wada gaareen labada madaxweyne ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ha yeeshee dhammaan waxay u muuqanayaan tallaabooyinka la qaaday kuwa jahwareer ah. Dowladda Soomaaliya ayaa gashay marxalad jahwareer ah sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Jahwareerkan siyaasadeed ee xukuumadda ayaa yimid wixii ka dambeeyey heshiiskii Addis ay ku wada galeen madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dood dheer kadib oo ka dhalatay heshiiskaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay Ankara si uu wadahadal toos ah ula yeesho dhiggiisa Itoobiya, halkaas oo burin iyo balankabax ku noqotay dadka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynuhu sheegay inaanu la fadhiisan doonin Itoobiya ilaa iyo ay ka laabato heshiiska sharci darada ah.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, darisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay ha.
Shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena hurdada waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii yaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guul.
Balse ma dhicin taas oo kulanka labada nin ayaa dhacay iyadoo Itoobiya ay ku adkeysanayso mowqifkeeda, taas oo meesha ka saartay dhammaan doodihii madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, tuhun xoogan ayaa galay heshiiskaas oo dowladda Soomaaliya aanu u faafin si dhab ah. Ha yeeshee, madaxweynaha ayaa shalay wafdi u diray magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya. Tallaabada wafdigan la diray ayaa loo arkaa mid dhaawacaysa qabka Soomaalida, maadaama iyagu ay yihiin dadka dhibanaha ah oo madax banaanidooda la farageliyey. Balse taa beddelkeeda, wafdiga matalaya dalkeena ayaa Itoobiya u tagay si loo dhammaystiro heshiiska labada mas-uul ay kusoo galeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadaladii Ankara waxaa loo arkayay kuwa Itoobiya xadidaya si ugu yaraan aysan qeyb ugu noqon garabsiinta maamulada ka jira dalka, balse taasi ayaa noqotay waxba kama jiraan kadib markii shalay ciidamo Itoobiyaan ah ay dagaal toosa la galeen kuwa Soomaalida ee ku sugan gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda ee ku sugan Gado iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ha yeeshee, ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolkaasi ayaa ka soo baxay xeryahoodii iyaga oo si toos ah ula dagaalamay ciidamada Soomaalida, waana mid ka mid ah tallaabooyinka sharci darada ah ee Itoobiya ay ka dhex wado gudaha Soomaaliya. Saacado uun kadib, sida caadada ah, dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkaas, iyada oo wafdigii ay dirtana ay joogaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warqadaha cambaareynta falalka Itoobiyaanka iyo kuwa taageeridda ee loo dirayo ayaa ah mid joogto ah sanadka dhammaanaya ee 2024, iyadoo toddobaad uun ka hor madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya la garab taagan yihiin hiil iyo hoo. Ha yeeshee, xilligan loo baahan yahay in Itoobiya ay kasii mid ahaato ciidamada howlgalka u jooga gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sugan dalka Masar, kuwaas oo shalay heshiisyo militari kala saxiixday Qaahira. Inkastoo Masar ay dib ugu laabatay danayntii Soomaaliya tan iyo kulankii Ankara ee toddobaadyo ka hor dhex maray hoggaanka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabooyinka isbarbaryaaca ah ee dowladda ayaa loo arkaa mid mowqif la'aan ah sababo la xiriira warqadaha isdiidan ee ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena. Soomaaliya ayaa weli goosan midkood haa ama maya, taas oo meesha ka saartay dhammaan qabkii dowladnimada ee laga filan karay madaxda talada haya. Si kastaba ha noqotee, dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka gaaray heshiiskii ka dhacay dalka Turkiga, sida ay qabaan dad badan oo Soomaali ah. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaanu weli ku guuleysan in Itoobiya ugu yaraan ay ku qanciso in garabsiinta ay ka dayso maamulada kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee, taasi ayaa u muuqata mid ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gaashaanka u duruuray, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya uu xilligan dhex muquunanayo guuldarooyin waaweyn uu kasoo gaaray shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho. Tan iyo weerarkii fashilmay ee ciidamada dowladdu ay ku jabeen, kaas oo ka dhacay Raskamboni, gobolka Jubbada Hoose, waxaa soo baxayay in ciidamada Soomaaliyeed sharafkoodu uu noqonayo mid hoos u dhac weyn dabcan uu soo wajaho, ayadoo xilligan ay ciidamadu doorbidayaan in ay geeriyoodaan halkii ay u joogi lahaayeen Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafkoodu uu noqonayo mid hoos u dhac weyn dabcan uu soo wajaho. Militariga Soomaaliya waa kuwa ugu adag ee ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mas-uulka ka ah guud ahaanba amniga dalka. Ha yeeshee waxaa la arkayay iyagoo oo iska dhiibaya dalka Kenya, islamarkaana hubkii ay sateen ciidamada Kenya ay ka dhigeen. Sawirkaasi waxa uu noqday midkii ugu hadal heynta badnaa bishan aynu ku guda jirnay ee December, balse markan waxaa soo baxaysa warbixino kale oo arrintaasi xiriir weyn la leh. Wariyahayaga Diirshe ayaa arrintan qada dhigaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay in sharafkoogii uu dhaawacmay, noloshana ay ka doorbidayaan geeri kadib wixii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Itoobiya ayaa dagaal qaraar la galay ciidankii qaranku lahaa, waxaase ka dhashay geeri, iyadoo kuwo kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay weli maxaabiis u yihiin ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya Itoobiya. Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday ee aan iyagu qaadin. Waxa uu sheegay in dhibaatada Itoobiya ay ka geysatay Doolow aanay lagaga hari doonin, sharafkoogiina uu ku jiro inay ku dhintaan mooye aanay ka cararin goobta, halkaasina ay ka galayaan difaac. Ugu yaraan 3 askari ayaa ciidanka qaranka loogaga dilay dagaalka Doolow, ilaa iyo 7 kalena waa looga dhaawacay, waxaana qaarkood la dhigay isbitaalada magaalada, halka ciidan kale ay isku dhiibeen kuwa Jubbaland iyo Itoobiya oo wada socda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa horyaala go'aano ay tahay in si geesinimo iyo waayo aragnimo ay ka muuqato uu u gaaro, sida waxaa laga yeeli doono Itoobiyada heshiiska lala galay, baddana loo raadinayo in la siiyo, wiilasha Soomaaliyeedna ku xasuuqday Doolow. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda ka hadashay dagaalkii ka dhacay Doolow waxa ay Itoobiya ku eedeysay dilka wiilal Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale tacsi u dirtay dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dagaalkaas, waxayna tidhi: waxaan halkan tacsi uga diraynaa shacabkii uu eedeysanay Axmed Madoobe ku laayay, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyo kuwii uu dhaawacay iyo kuwa u afduuban ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la suuliyo dhaqamada noocaan ah, islamarkaana sharciga la soo taago kuwa ka dambeeya dhiigga wiilal Soomaaliyeed oo la daadiyo. Xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda ayaa mar kale waxa ay gashay gobolka Gedo, iyadoo markii hore dowladda looga soo awood roonaaday Raaskambooni, taasoo ay ka dhalatay ceeb gaartay in xitaa ciidankii qaranku ay iska dhiibaan dowlad kale oo shisheeye. Lama oga halka ay ku soo idlaan doonto khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Soomaalidu waa dad aad iyo aad u dhig badan ee markan Jowhar waxaa laga soo sheegayaa in shacabku ay si weyn kaga caroodeen tallaabadii xumeed ee ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dhulkooda, gaar ahaan gobolka Gedo. Ha yeeshee wariyahayaga Nuur Shiine ayaa waxa uu dabcan wareysi la yeeshay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaala madaxda maamulka Hirshabeelle. Nuur Shiine, soo dhawaaw.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye. Halkan waa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xaaladda guud ee Jowhar iyo deegaanada ku teedsan xaaladeedu aad ay u wanaagsan tahay. Waxbarashada ayay ardadu u dareereen iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo sidoo kale jaamacadaha waa kuwa furan. Isku socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale guud ahaan waa uu shaqaynayaa. Hase ahaatee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle dadka ku nool waxa ay hadal hayaan dhacdadii xanuunka badneed ee shalay ka dhacday Doolow, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen ciidamo fariisin ku lahaa halkaasi. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku nool Jowhar oo la hadlay RTN ayaa waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin in ciidamada Itoobiyaanka ay duulaan ku soo qaadaan ciidamo Soomaaliyeed oo dhulkooda ku sugan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaan heshiis ku aadan baddeenna Soomaaliya. Waxa ay aad uga caroodeen tallaabadii duulaanka bareerka ahaa ee ciidanka Itoobiya ay ku soo qaadeen fariisiinka ay ciidanka ku lahaayeen Doolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ku bilaabay magacayga Cabdi Abuukar Caynte oo joogo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Dagaalkii shalay ka dhacay Doolo ayaan aad iyo aad uga xumahay in lagula soo qaado dagaal lagu soo qaado dalkeena.
Annagoo ebel nagala qabay dhul, nagala rabay bad, nala rabay heshiis oo badeed nalala galo, haddana nagula soo qaada dagaal. Waxaan aad iyo aad uga xumaha waayey. Waxaa dhibaatadaas keeni karo midow la'aanta, qabiilyada, kala socodka. Dhibaatada wax nagu keeni karo waa intaas oo nagu sababayo. Waxaan jeclaan lahay in la midoobo oo Soomaaliya ay midoobo, gacmaha la qabsado, si layskaaga saaro colaadda dadeed oo dalkeenna la rabo in lagu soo qaado, dalkeenna la rabo in la burburiyo, dhibaatada dalkeena lagu soo wajahayo. Waxaan jeclaan lahay in laga hortago. Waxay ka aragtay ayada kala raaraceeda iyo macnaha inay isla socon, halba meel ku socdaan. Aniga saas ayaan qiyaasaa waxay ujeeddada ay ka leedahay ku soo qaaday saas ahaanteed inay tahay. Haddii la midoobo, waxaan u malayhaa oo gacmaha la isqabsado inay aad iyo aad noogala cabsan lahayn, nagula soo qaadi lahayn dagaal iska dhaaf iyo wax u dhow inaan xaggeena loo soo aadi lahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Saadaq Dani Xarago Cabdulaahi Saadaq Wadani. Maanta Soomaaliya baan nahay. Soomaalinimadaadana waxaa caddaynaysa wadaninimadaada, daljeceelkaaga iyo dadnimadaada, dareenka ummadda Soomaaliyeed sida hadba uu yahay. Maanta dal aan dalkaaga ahayn oo cadifad dheer shalayna dhex martay, taariikh badan ay maanta noo qoran tahay, taariikhdaasna ay tahay 7-7, dadkii ku curyaamay iyo dadkii ku dhintay iyo dadkii fikirkoodii dalkaas oo dalkaa adiga aad leedahay inay maaragtay burburiyaan, ay la wareegaan raba. Dadnimo xumadaada maanta haddii ay noqoto inaad maaragtay ayaga ay maaragtay aad ku garab noqoto, waa mid adiga maragta daciifnimadaada ay tahay. Inoogu soo qaadaya waxay tahay dalkan nicmada uu leeyahay ayay arkeen ayaga. Macnaha subaxii waaga barya ilaa iyo habeenkii waxaa arkaysaa wax ilaysa ma arkaan. Waa dal qabow oo dadkoodii dhan ayagoo socda injirta ay ku jirto. Adigana waxaa haysataa afar cilimo oo maaragtay isku dheeli tiran: jiilaalka, go'a, dirta, xagaaga. Hawadan neecawgale iyo dhulkan doolshada iyo webigan iyo wax weliba oo dalkan lagu beero iyo mataqaanaa baaxaddan. Laakiin annaga waxayna haysato inaan midowno oo dal iyo dad isjecel la helo. War aan isjeclaano, fikirkeenna ha midoobo oo dalkeenna aan jeclaano. Waxay dalkaas noogu soo boodboodayaan, ay noogu soo ordayaan waa dalka. Waxaa lagugu dhex abuuro qabaa'il. War qabaa'il ka taga oo dowladnimada jeclaaw, oo dareenka dowladeed jeclaaw, oo dalkaaga jeclaaw, oo sida uu ku horumari lahayna jeclaaw.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ayadoo xalay un dowladda Soomaaliya ay cambaaraysay falkii xoogganaa ee ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Gedo, ayaa waxaa soo baxaya war lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaas oo lagu sheegayo in is-afgaradkii Ankara laga gaaray markan heshiis wanaagsan oo tallaabooyinka labada dhinac ay yihiin kuwo isku soo dhow oo xilligan xal waara laga gaari karaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo sidoo kalena ah mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu shalay tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii saacado ka hor ay ciidamada Itoobiya gaboodfal ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Cali Balcad iyo sidoo kale dhigiisa Itoobiya waxa ay sheegeen, ama war-saxaafadeed lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya marxaladoodu ay kasoo wanaagsanaanayso sidii hore, isla markaana hadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay meel wanaagsan u marayaan wadahadaladii Ankara, gaar ahaan in lasii ambaqaado heshiiskaasi. Soomaaliya ayaa xalay waxay dhinaca kale ee cambaaraysay ciidamada Itoobiya ee dagaalka xoogan gudaha Soomaaliya kula galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ha yeeshee saacado un kadib waxaa soo baxaya in mar kale Soomaaliya iyo Itoobiya ay galeen weji ka duwan midkii hore, gaar ahaan in lasii ambaqaado heshiiskii Ankara oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale war-saxaafadeed uu xalay Kusii daaya baraha bulshada, gaar ahaan bogga wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo madax banaanideeda, taas oo loo arkayo in Soomaaliya xilligan ay u diyaar garoobayso dagaal ka dhana Etoobiya. Labada dhinac oo markasta la filayay in xiisadooda ay sare u kacdo ayaa shalay soo ifbaxday in ay noqotay mid aada u xoogan kadib markii Gadow ay ku dagaalameen ciidamada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya. Ha yeeshee dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa saakay weji kala yeeshay kadib markii wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay in ay xilligan diyaar u tahay in xal laga gaaro dhammaan tabashooyinka labada dal ay kala qabaan, ayadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad uu goobjoog ka ahaa halka lagu daabacaya bayaankaasi. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sanadka 2024 waxa ay gareen marxalado kala duwan oo u eg kuwo dagaal. Ha yeeshee mar kasta oo tallaabada ay xumaato, haddana waxaa soo bixisay wadahadallo kale oo u muuqanaya kuwa xal lagu raadinayo. Guud ahaan saaxiibadaynu jecelnahay oo barnaamijka Hergelka RTN oo aad ka daawanayseen telefishinka RTN wanaga inta, anigoo Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay soona saaray. Tan iyo barnaamijkan midka xiga, saaxiibadaynu jecelnahayow, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.